Sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Waxaa maanta gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey hobolada caanbaxay ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Yurub Geenyo oo ka mid ah xidigaha fanka Soomaaliyeed. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb qaadanayeen badiba kooxda xidigaha, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo isagu madasha ka jeediyey hadalla soo dhoweyna, sheegayna in uu ku soo dhoweynayo maanta dalka hooyo fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo.
Waa maalin oo dhulku rooban yahay, cirkana daruuro cadfani ay ku gadaaman yihiin. Waxaa isku beegmay imaatinka Yurub Maxamed Cabdi oo Sawturaxmaad u taqaanaan iyo Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo fanaaniinta hormuudka ah ee ilayska fanka wakhtigan u ah ka mida labaduba. Way habbooneed hadallo dheer jawiga degan darteed inay idhaahdo, laakiin soo dhoweynta hadalladeeda aad iska kooban. Cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta oo kooxda Xidigaha Geesku ay ugu horreyso, abwaaninta Cabdilaahi Xasan Ganey, Jaahuur Top Design, asxaabta kala duwan ee kale, bahda tiifiyada, waxaan leeyahay huun waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo kallaa furan. Magaaladu waa Hargeysa, waa magaaladoodii, waa madashoodii, waa meeshoodii. Laabsaalaxoo idin leh.
Ugu dambeyn, fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Yurub Geenyo ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey.
Sidan oo kalena doorkii hore la ii soo dhaweeyey kooxda Xidigaha Geeska oo kooxdaydiya, gudoomiye Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furanleh iyo xubnaha kooxda inta ugu muhiimsan oo meesha joogta, bahda tiifiyada, dhammaan abwaanin aada u qaaliyo halkan noogu timiday. Aad iyo aad baa horta kolley maanta anigu maba soo koobi karo farxadayda.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland, madaxda, marti sharafta caalamkan lagu soo wada dhaweeyey, walaalkay Xasan Saleebaan Dhuxul, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furale, Asma, waxaa jooga walaalkay Maxamed Axbakaal Ciro Arsheeraan u jeedaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, bahda TV-gaan salaamayaa, akhyaarta caawalkan maanta saakalkan nagu soo dhaweysay madaarkaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waan ku dhownahay kolley meel fog baan anu aan ka imid, gaar ahaan waxaana nimid dhulkii hooyo. Aad baan maanta ugu faraxsan inaan magaaladii Hargeysa ku suganahay, caasimadii Somaliland. Maalin iga farxad badanna wallaahi ma jirto.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.